Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugan tihiin dunida daafaheeda, waa mar kale iyo taxanihii taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Waa qaybtii 12aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo deegaanka Saylac. Maxaa uu kala kulmay Sheekh Isxaaq binu Axmed magaalada Saylac ee uu soo gaadhay, isagoo muddo 13 cisho ah marti uu ahaa naakhuudihii doonida ee ka soo qaaday magaalada Mukha? Kolka waxaa la gudagalay inuu magacii Sheekh Isxaaq bin Axmed si weyn ugu faafo dadkii deegaanka iyo culimmadii deegaankaasi magaalada Saylac. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa uu kala kulmay? Waxaad kaga bogan doontaan qaybteenna 12aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oo aanu halkan idiinku soo gudbinayno. Sida aad YouTube channelkeenani uga barateen in aanu si habsami leh idiinku soo gudbinno taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa qoraaga buuggani Cabdirasaaq Aqliy oo aanay la-aantii suuro gasheen inaan idiin soo gudbino taariikhdani. Hadal haama lagama buuxshee, aan idinku wareejiyo daadihiyaha barnaamijkani Ridwaan Cabdirashiid oo halkaasi nooga sii wada qaybtii 12aad ee taxanaheennan taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Haye Ridwaan, balse ay daawadayaasha ama dhegaystayaasheennu ay ula sii socdaan xilqadani. Waa qaybtii 12aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Daawadayaal, waxa uu taxanaheenu inoo marayey iyadoo oo naaquudihii lagu soo ballamiyey Sheekh Isxaaq uu marti sooray, noqdayna ciddii ugu horraysay ee Sheekh Isxaaq ku qaabisha magaalada Saylac. Sidoo kale Sheekh Alnuur al Saylici oo iibsaday awrkii Sheekh Isxaaq ayaa warqad u soo qoray imaamka magaalada Saylac, Sheekh Shihaab Aldiin, taas oo uu ku soo adkeeyey inuu Sheekh Isxaaq dejiyo meel fiican oo uu si wanaagsanna u marti sooro. Hase ahaatee waxa imaamka masjid jaamaca magaalada Saylac sugayey ina uu u yimaado Sheekh Isxaaqan lagu soo ballamiyey. Muddo 13 cisho ah ayaa uu Sheekh Isxaaq marti u ahaa naaquudihii Axmed bin Maxamed al Amadi, taas oo muddadaasi guriga uu degan yahay loogu keenayey wixii uu u baahdo oo idil, oo si wanaagsan oo xushmad leh loogu adeegayay. Muddadaasi 13-ka cisho ah waxa uu Sheekh Isxaaq laba jimce kula tukaday masjid jaamaca magaalada Saylac. Hase ahaatee Sheekh Isxaaq muu ogeyn Sheekh Shihaab Aldiin oo imaam ka ah masjidkaasi. Maalintii 13aad ee uu Sheekh Isxaaq deganaa magaalada Saylac, isagoo la joogay naaquude Axmed bin Maxamed al Amadi oo uu marti u ahaa, ayaa albaabkii guriga lagu soo garaacay oo la yidhi: "Ma joogaa naakhudihii al Amadi?" Kadibna naakhudihii ayaa albaabkii furay oo u baxay dadkan u yeedhaya, wuxuuna Sheekh Isxaaq moodayey inay u yeedhayaan dad doonaya inay karaystaan doonida si ay ugu sii raacaan magaalada Mukha. Markii uu naaquudihii albaabkii furay ayaa uu arkay odayaashii magaalada ugu magaca weynaa oo uu hogaaminayo imaamkii masjid jaamaca oo albaabka hortaagay. Odayaashii oo tiradooda uu ku qiyaasay inay ahaayeen ilaa iyo dhowr iyo toban oday. Imaamka masjid jaamaca magaalada Saylac ee hogaaminaya odayaashaas ayaa hadalkii bilaabay oo yidhi: "Waryaa Al Amadi, maxaad noogu sheegi weyday in sheekhan weyn ee Sayd Isaaq aad magaalada keentay oo uu kula joogo? Maxaad nooga qarisay muddadaasi 13-ka cisho ah? Waayo waanu sugaynay imaatinkiisa." Waxaana warqad nooga soo qoray magaalada Mukha Sheekh Nuur Aldiin Al Qudubi, taasoo uu si xoogan noogala soo dardaarmay naguna soo adkeeyey inaannu Sheekh Isxaaq dejino magaalada oo uu noqdo sheekha ugu weyn ee barashada diinta Islaamka loo daba fadhiisto. Adiguna muddadaasi 13-ka cisho ah ee aad magaalada joogtay noomaad sheegin in uu Sheekh Isxaaq magaalada yimid oo uu kula joogo. Hase ahaatee xalayto ayaa uu riyo igu yimid Sheekh Nuur Aldiin Al Saylici, isaga oo si xoogan ii canaananaya oo igu leh: "Saakadan oo aan magaalada Mukha galayo, weli waxa uu Sheekh Isxaaq degan yahay gurigii Al Amadi. Laba jimcana waxa uu Sheekh Isxaaq ku tukaday miskiid jaamacaad imaamka ka tahay oo aydaan haddana dareemin, meelna maydaan fadhiisin, waxbana kamaydaan dhegaysan, kamaydaan barakaysan. Waanad ku ceebaysan tihiin arrinkan haddii aad tihiin awliyadii Ilaahay ee deganayd magaalada Saylac. Waayo sheekh weyn oo halubeyd ah oo ah tafiirtii rasuulka ayaad sidaasi u fududaysateen una ilowdeen. Ma sidaasi ayaad doonaysaan inaad ku gaadhaan heerka dadka saalixiinta ah? Ma sidaasi ayaad ku sheeganaysaan inaad jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa? Tiyoo sheekhan weyn ee tafiirtii rasuulka ahi idin yimid ayuuna qof keliya oo idinka mid ahi sidaasi u eegin." Imaamkii masjid jaamaca magaalada Saylac, Sheekh Al-Shiyaab Aldiin, oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Markii aan riyadaasi arkay ee aan hadalkaasi canaanta ah ka helay Sheekh Alnuur Aldiin Alqudubi ayaan yaro sugay ilaa iyo inta aan saaxiibaday ii imanayaan. Markii ay ii yimaadeen waxaan u sheegay riyadii aan ku riyooday, waxayna ii sheegeen inay iyaguna riyadaasi mid la mid ah ay wada arkeen xalayto, oo ay weliba qaarkood sheegeen canaan dheeraad ah oo ka daran tii aan anigu maqlay. Sheekh Shihaab Aldiin oo hadalkiisa sii wata ayaa ku yidhi naakhuudihii, haddii aan nahay duqadii magaalada, waxaanu kugu nimid inaad farta naga soo saartid Sheekh Isxaaq si aanu u geyno halkiina lagula soo dardaarmay in aanu dejinno oo aanu fadhiisinno si uu u noqdo sheekha ugu weyn magaalada Saylac ee diinta dhigaya ee loo daba fadhiisanayo. Naakhuuda Axmed binu Maxamed Al Amadi oo si fiican u dhagaystay hadalkii ka soo yeedhay imaamka masjid jaamaca magaalada Saylac ayaa markii uu soo gabagabeeyey hadalkiisii ugu jawaabay canaantaasi uu idiin soo jeediyey Sheekh Nuur Aldiin Alqudubi oo ku magac dheer Alsaylici waa mid dhab ah oo jirta, waayo idinku waxaad tihiin duqaydii iyo odayaashii magaaladan deganaa ee madaxda ka ahaa. Waxauna Sheekh Isxaaq idinkula tukaday masjid jaamaca laba jimce, taasoo aad dhammaantiin wada aragteen oo xataa aad magaciisa i weydiiseen. Sidaasi awgeed ayaad ugu qalantaan canaanta idinsoo gaadhay. Aniguse wax canaan ah kuma lihi martisoorka aan u fidiyey Sheekh Isxaaq ee muddadaasi 13-ka cisho ah uu gurigayga deganaa. Canaanta ugu weynna idinkaa iska leh, waayo anigu waan idin keenay, waanan idin sheegay inuu magaciisu Sheekh Isxaaq yahay oo uu yahay sheekh ahlubeyd ah oo tafiirtii rasuulka ah. Haddii aanan muddadaasi anigu marti soorinna, waxaa suurtagal ah in ay sahayda yar ee uu watay ay maanta ka hor ka dhammaan lahayd. Iminkana waxaa idin soo gaadhay arrin aydan sagsaagi karin oo aydan ka leexan karin ee kaalaya kaxaysta oo gurigayga ayuu fadhiyey soo gala. Markaasi kadib ayaa imaamka masjid jaamaca iyo odayadii magaalada ee uu hogaaminayay hore u soo galeen gurigii ay fadhiyeen Sheekh Isxaaq iyo labadii nin ee la socday, waxayna dhammaantood u salaameen qaab qadarin iyo maamuus weyni ka muuqdo. Kadibna waxay uga sheekeeyeen sida uu Sheekh Nuuraddiin Alsaylici ugu soo adkeeyey ee uu warqadda ugu soo qoray, taas oo uu ku soo qoray in Sheekh Isxaaq la fadhiisiiyo halka uu imaamka masjid jaamacu wax ka dhigo si uu u noqdo sheekha ugu weyn ee diinta dhiga magaalada Saylac. Waxaa kaloo ay u sheegeen riyadii canaanta ahayd ee ka soo gaadhay Sheekh Alsaylici. Ugu dambayntiina waxay ka codsadeen inuu ka cafiyo qaladaadkii ka dhacay, taas ay ku cudurdardaateen inay sugayeen inuu Sheekh Isxaaq u yimaado oo uu u sheego inuu yahay sheekhii uu ku soo ballamiyey Sheekh Alnuur Aldiin Alsaylici. Muddo yar kadib markii la isbartay lana sheekaystay ayay ka codsadeen naakhuudaha inuu u soo dhiibo wixii alaabo ah ee ay wateen Sheekh Isxaaq iyo labada nin ee la socday, taas oo ay dhammaan imaamkii iyo odayaashii magaaladu sii galbiyeen ilaa iyo intii la gaadhayay gurigii loo sii diyaariyey inay si joogto ah u deganaadaan oo ay ku noolaadaan Sheekh Isxaaq iyo labada nin ee la socday.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, intaynu mar kale ku kulmi doonno qaybta 13aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed oon aalaaba halkan aan idiigu soo gudbino, waxaa isu soo dubariday islamarkaasina idiin soo diyaariyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba iyo dhammaanba bahweynta kale ee YouTube channelkeenani oo idin leh inta aynu ku kulmino 13aad waxaanu idinkaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.